بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka. Waa anigoo ah Sharmaarke Shira Suudi, dambi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala waddankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena xiisaale caawana waxaynu kusoo qaadan doonaa shiiqa caanka ah ee ku takhasusay shuruucda ee maxkamadaha Jabuutina ka soo shaqeeyey, kaas oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Ma awoodi doonaa in eedeynta iyo dembiyada sida aadkaha loogu tuhmayo agaasimihii hore ee hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dembiyada sida aadkaha loogu tuhmayo? Su-aalahaasi waxaa isweydiinaya daas qaar ka mid ah ahalada dadkii ku tuhmayay in uu ka dambeeyey dil dhimashadoodii, sida qaraxyadii iyo dilkii qorshaysnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si aadaha loogu tuhmayo agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah guddoomiyihii gobolka Banaadir, sarkaal Ikraan Tahliil Faarax, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Abkow Cambure, darawalkii khaaska ahaa ee Injineer Yariisow, sidoo kale Deeqo Mukhtaar oo ka mid ahaa ilaalada Injineer Yariisow, sidoo kale saraakiil ay ka mid yihiin Faadumo Faay Cali oo qarax lagula egtay meel aan sidaas uga fogow Daljirka Dahsoon. Sidoo kale waxaa lagu tuhmayaa dil ay ka mid yihiin qaraxii lala egtay, Allah u naxariistay, Caawil Daahir Salaad oo 28-kii bishii Disembar 2018-kii ka dhacay meelaan sidaas uga fogeen golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka. Haddaba wadaadkani lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo maxkamadaha Jabuutina ka soo shaqeeyey, walow imanka uu yahay mucaarad si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ma awoodi doonaa in khibradda iyo way aragnimada uu leeyahay shuruucda in uu dembiyada lagu tuhmay Fahad Yaasiin uu ka dhigo hal bacaad lagu dhisay? Ahalada dadka lagu laayay qaraxyadii ka dhacay xaruntii gobolka Banaadir, Daljirka Dahsoon, agagaarkii golaha murtidii madadaalada ayaa badankoodii waxa ay si aada tuhun ugu qabaan in Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo ku nool magaalada Minnesota, gobolka Minneapolis ama gobolka Minneapolis, in uu doonayo in uu Fahad Yaasiin dembiyada iyo tuhumada sida aadkaha loogu qabo inuu ka dhigo hal bacaad lagu dhisay.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala galaynaa mowduuceennii aan ku ballansanayn ee ku saabsanaa falaqayn degan siyaasadeed, akhris fikradeed, dib u eeg aan la yeelanno barnaamijkii aadka u halista badnaa ee uu soo jeediyey madaxweynihii amba hogaankii hore ee ururka amba shaqada NISA, mukhaabaraadka guud ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Fahad.
Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir waxa uu ku nool yahay magaalada Minnesota, gobolka Minneapolis. Dadka sida aadka u dhalinaya waxaa ka mid ah qoyskii dadkii sida aadka ah ugu tuhmaya Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey daliilkii ahalkoodii, sida Injineer Yariisow, sarkaal Ikraan Tahliil Faarax, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, in Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu doonayo in dembiyada iyo eedeymaha lagu haysto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhigo hal bacaad lagu dhisay. Waxaana ay daliil usoo qaadanayaan maxay tahay sababta ama arrinta ka khusaysa dembiyada laka dhacay dalka Soomaaliya, maadaama Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu yahay shakhsi asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi Jabuuti, arrimaha Soomaaliyana uusan wax shaqo ah ku lahayn. Arrimahaasina waxa ay u muuqdaan haddii aad si u egto kuwa macquul ah. Haddaba dadkaasi qaarkood ayaa waxay u jeedinayaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir in arrimaha Soomaaliya uu faraha kala baxo, maadaama uusan ahayn qaadi jooga maxkamadaha dalka Soomaaliya, mana jirto sabab uu arrimaha Soomaaliya usoo faragashto sheekhaasi. Haddaba qaybta koowaad ee arrimaha aynu doonayn inaan ku faaqidno eedeymaha loo soo jeedinayo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, xaakim ka shaqayn jiray maxkamadaha Jabuuti, oo dad qaarkiis ay u arkaan inuu doonayo In aqoonta sharciyada uu leeyahay uu kaga badbaadiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dembiyada la sida aadka ah loogu tuhmayo. Barnaamijka qeybaha labaad ayaan kusoo gudbin doonaa dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan. Dib intaan u kulmi doono, waa anigoo ah dembi baare Sharmaarka Shira Suudi oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow. Waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.